Waa in salaamay marka koowaad Soomaali weyn meel kasta ay joogtaan. Waxaynu ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh oo inagoo caafimaad qabna keena isku soo celiyay, aan cidna waxba naga gaarin. Run ahaantii, Soomaalida ama Soomaali, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo, waxa keliya oo ka go-nayd waxa weeye in Soomaaliya ay guul gaarto. Run ahaantii, dhammaanteenbu waa naga wada go-nayd inaan guul gaarno. Wax walbana qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Wax kasta sida adiga rabtid uma dhacayaan ilaa sida uu Ilaahay rabo mooyaane. Insha Allah waxaan xoogga saaraynaa inaan ilaa iyo dhammaadka koobka aan dagaalano oo aan raganimo dheelo oo aan focus ka saarno inaan insha Allah aan soo laabano, annagoo og in wax walba ay qadar Alle yihiin oo wax walba ay xag Alle ka qoran yihiin, wixii annaga aan leenahay ama aan helayno. Sidaasay tahay, insha Allah waa dadaalaynaa. Bini aadan baa nahay, dadaalka uun baa leenahay. Run ahaantii, qof walba wuxuu rabay Soomaaliya inaan maanta guul gaarno, laakiinse wax walba qoraal uun oo Allah bay ku dhacaan. Insha Allah sidaa jeceshiin mar uun way noqonaysaa. Mana ahan inaa niyad jabtaan. Run ahaantii, wax walba way ku wajahayaan. Markii aad guul rabtid, inaa u adkeysatid oo u dhabar adeegtid baa qurux badan, insha Allah. Marka inaa yeelano dhabar adeegeeda iyo dulqaadkeeda baa qurux badan. Run ahaantii, wixii loo samro ama wixii loo dulqaato uunbaa la helaa. Wax walba deg deg laguma helo. Insha Allah waxaan rajeyneynaa next game inaanu guuleysano, insha Allah ayna ka farxino koobkaasna, aan insha Allah aan lasii soconno oo ilaa iyo dhammaadka aan noqono kuwa dheela, waa haddii xag Alle ay ka qoran tahay. Insha Allah dadaalkeedana waa la imaanayna. Mana qurux badna inaa idinkana niyad jabtaan oo niyadda ay iska dishaan ama dhalinyartiina aa uga xumaataan. Run ahaantii, macalimiin intii dheelaysay, intii fadhiday, intii u yeelatay nasiib inay soo galaan, run ahaantii kulli waa ka wada go-nayd inay badiyaan, laakiin ta qadarta Allah qornayd. Run ahaantii waa ka jaanis badnayn, waa ka fursado badnayn, laakiinse keliya waxay heleen natiijadii. Ugamana xumin, insha Allah waa ugu hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulanka soo socda inaanu guuleysano. Mar walbana niyadiina khayr u sheega, insha Allah mar uun way imaaneysaa. Waa aragteen adduunka qarano waaweyn baa guruubyo iyo yuurooyin koob adduun ku haro. Saasay tahay haddana mar walba taageerayaasheeda waa garab taagan ama dadka wadanka u dhashay. Mar walba marka inaad garab siisaan wadankiina ku dadaala. One love, Soomaali weyn.